Inaan weynaynayno oon asaga karaamaynayna macallinku in wax bara ma wanaagsano. Maxaa yeelay meelaad ogtahay inaan lagaa jeclayn ma joogi kartaa? Gumaysun baad ku joogi kartaa in lagugu gumaysanayo. Inaad xortaana fiican. Macallimiinta wax u dhigaya, waalidiinta iyo mu'asasaadka iyo hay'aadka gumaysanaya ha iskaga tageen. Waxaadan samayna waad soconaysaa. Ururkee tahay? Ree hebel ka kac. Yaa tahay kan ha yeelina. Ilaahay baa idiin sahli middaa mid ka fiican. Gumaysi lama yeelo. Nin walboo gumaysta diida wuu guulaystaa. Waqad juriba daalika. Dhacdooyin badanoon ka ogahay intaan Nairobi jooga haddaa idiin sheegana, haddee cishaha inaga tegi aan ka socdo. Weligaa in lagu gumaysta ha yeelin. Ninkii walaale khayr iskuu sheegay si wanaagsan ka qaado, laakiin ihaanaysiga lama aqbalo. Bini aadam waxaad ku tahay sharafta iyo cizada. Ninka ku xadgudba haddaad ka yeesho, nolol dambe ma jirto. Soomaaliya ogaada, sharaftaada ninka meel kaga dhaca haddaad u dayso ood u dulqaadato oo u ku ahaanaysto, nolol dambe ma noolaanaysid. Inaad dhimatay ka soo qaad naftaadoo la xabaalay. Ninkaan hawshaa fahmin maalinaan maanta inbuu ka sheekayn doonaa. Ha aqbalina alihaana. Kibirna idima dirina, ogooda hadda kibirna idima dhihin anugu mutakabir. Kibir iyo farqi baa u dhexeeya in lagu dullaystay iyo maxay dhaheen Soomaali? Soomaali maxay dhaheen? Ninkii diida maxay dhaheen? Sinaantaada ninkii diida sarrayntiisaa la diidaa. War aan sinaanno, wuu kaa diiday, maxaad diidaysaa? Inuu kaa sarreeya ha ogolaanin. Ninkii sinaantaada diida hee maxaa la diidaa? Sarrayntiisa. Alihaana iska ilaaliya, sharaftiinna ilaashada. Adduunyadan calaf lagama waayo, waxbaa idiin qoran, waad noolaanaysaan. Raganimadiinna, diintiinna, cizadiinna ha ku khamaarina idinkoo xoogu carab dhaqa raadinaya.